Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si lama filaan ugu dhawaaqay inuu booqasho degdeg ah ku tegayo magaalada Washington si uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Mr Donald J Trump. Kulankan ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha Iiraan, dagaalka Qasa iyo weliba canshuuraha cusub ee Maraykanku saaray badeecadaha caalamiga ah. Booqashadan oo noqonaysa tii labaad ee Netanyahu tan iyo markuu Trump dib ugu soo laabtay xukunka ayaa kusoo beegantay xilli dagaalka Gaza uu dib u qarxay. Wuxuu sidoo kale muujinayaa xiriirka dhow oo u dhexeeya labada hogaamiye. Trump wuxuu cadaadis saaray Iiraan si ay heshiis cusub uga gasho barnaamijkeeda nukliyeerka. Inkastoo wax horumar ah aan laga gaarin arrinkan, waxaa jirta cabsi ah in Israa'iil, oo laga yaabo inay ka helayso taageero militari dhanka Maraykanka, ay weerar ku qaado xarumaha nukliyerka Iiraan haddii heshiis laga gaari waayo arrinka. Telefishinka Alxadath ee Sacuudiga ayaa sheegay in Maraykanku uu diray Israa'iil laba ka mid a nidaamyada difaaca ee THAAD iyo laba nidaam difaaceed oo kaleo iyaguna Patriot, sababo la xiriira korarka xiisadaha. Diyaarad weyn oo milatari oo Maraykanku leeyahay oo loogu yeero CFM Super Galaxy ayaa Sabtidii ka degtay saldhig ciidan oo ku yaala koonfurta Israa'iil, iyadoo halkaas joogtay muddo 8 saacadood. Maamulkii Biden wuxuu horay ugu diray Israa'iil hal nidaam oo THAAD ah kadib weerarkii Xamaas ee 7-dii bishii Oktoobar sannadii 2023-dii. Waxaa tan iyo markaas loo isticmaalay in lagu qabto gantaalada Iiraan iyo weliba kooxaha Xuutiyiinta Yeman ka dagaalama. Trump wuxuu Khamiistii sheegay inuu filayo in Netanyahu uu booqan doono Maraykanka toddobaadyada soo socda, inkastoo warbixinta Axios ay sheegtay in waqtigii la filayey oo la yaab ku noqday saraakiisha Israa'iil iyo qaar ka mid ah maamulka Trump laftiisa. Kulankan Isniinta dhici doona waxauu Netanyahu ka dhigayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee caalami ah ee Washington u taga si uu heshiis cusub u galo, kadib markii xukuumadda Trump ay toddobaadkii hore shaacisay cashuuro cusub oo caalami ah, taasoo suuqa saamiyada si daran u saamaysay. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay iska ilaaliso canshuuraha cusub ee 17% oo la saaray badeecadaha Israa'iil laga keeno, iyadoo Talaadadii hore ka hor qaaday tilaabo ah inay tirtirto dhammaan canshuurihii ku dhisnaa 1% badeecadaha Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Trump waxa uu horay u sii waday qorshihiisa, isagoo sheegay in Maraykanku uu leeyahay khasaare dhaqaale oo weyn marka loo eego ganacsiga Israa'iil. Maraykanku waa saaxiibka ugu dhow Israa'iil iyo weliba ganacsadaha ugu weyn. Labadan dal ayaana saxiixday heshiis ganacsi oo xor ah 40 sano ka hor, waxaana ilaa 98% badeecadaha Maraykanka laga keeno aan la saarin wax canshuura. Sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Israa'iil ayaa sheegay in canshuuraha cusub ay saameyn ku yeelan karaan dhoofinta qalabka mashiinada iyo weliba qalabka caafimaadka Israa'iil. Netanyahu waxa uu Maraykanka ka soo duuli doonaa Axadda, isagoo kasoo aadaya Hungary kadib booqasho rasmi oo 4 maalmood ah. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa sheegay in hadalkiisu uu ka bixi doono maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC, taasoo dacwad ku soo ogtay Netanyahu, isagoo ku tilmaamay maxkamadda mid siyaasadaysan. Arrimaha kale ee kulanka lagu lafaguri doono Isniinta waxaa ka mid ah xiriirka Israa'iil iyo Turkiga iyo weliba dagaalka ka dhanka maxkamadda dembiyada ICC, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu. Trump iyo Netanyahu ayaa Khamiistii ku wada hadlay telefoon, iyagoo ka wada hadlay go'aanka Hungary ee ka bixitaanka ICC. Markaas ayaa la sheegay in fikradda booqashada Washington laysku afgartay.